Waxaan joognaa maanta meel la yidhaahdo Beerti Cabdirasaaq oo Baale dhankiisa dugo ilaa 15 kilomitir meel u jirto. Howlgallo ayaanta socday oo isdaba joogahay kadib ayaan haddana maanta meeshaan howlgal kale kusoo gaar ku nimiday. Howshaasoo ah nimankii iyaga ahay oo ummaddan harsiyo hoyaad u diiday inaan maalmahan baacsigooda ku jirnay. Marka Ilaaha mahadle subxaana wa tacaala na makaniyey haddana maanta meeshaan waxaa la yidhaahdaa waa Juqda Cabdirasaaq, waa juq howda oo Oobaale 15 kilomitir galbeed kaga beegan, kiliga Shiinahana ilaa dhowr iyo toban uga beegan dhanka koonfuro. Waa juq howda, waa dhowr iyo tobankii sano meelo xarumo u aheeday oo ay taliska ugu xooga badanna u aheyd oo ay ka abaabulayeen weerarada ay ka qaadayeen Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan. Marka maanta howlgalkaasaan meeshaan ku soo gaarnay kadib markay u adkaysa waayeen dagaalada geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed, macawisleyda Shabeellada Dhexe iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya iyo dadka deegaanka oo xogta aan mar walba ka helaynay. Waxay u adkaysa waayeen ooy u dul qaada waayeen dhibaatadii markay ku badatay, waxay go'aansadeen inay meeshan isaga cararaan oo 24 saac saaxiibada caalamigana ay dhanka cirka naga taageerayeen oo ay duqeymo ku wadeen. Marka dhibaatadii markay ku badatay oy joogi waayeen oy ku dhibtoodeen ayay haddana isaga carareen. Marka indha indhayn iyo talisyadoodii inaan aragno iyo inaan warbaarin, way ku dhiban yihiin, way ku dhibtoodeen dhibaato, dhaxan, dhedo dhedo iyo dhadi iyo baahi iyo xabadda oo geesiyaasha Soomaaliyeed way u adkaysa la'yihiin. Marka inta dhimanna way jibi doonaan, horena way u jabeen, haddana way jabayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, dadaalkiinni iyo juhdigiinni miro dhal waaye maanta. Ha la sii lamalaabo dadaalka. Intii ka soo shaqaysay howlgalladan iyo ay ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, dadaalkii ay galeen oy 5 bilood ka hor ku dhawaaqeen maanta meel fiican u maraa. Waatanaa godadkii Shabaab 24-ka saac maalinba meel la joogo. Marka say u jabeenay u jabayaan, wayna baaba'een, wayna baabi'i doonaan. Marka hal fariinaan waxaan u diraa dhallinyarada la qalday oo dhibaatada ku haysata geedaha hoostooda oo qoraxda ku haysato, kulaylka iyo dhaxanta uu isu kaashaday oo meelay aadaan aan aqaanin oo afduuban. Xaqiiqatan rag aan aragnay waxay noo sheegeen oo noo xaqiijiyeen iyagu inay qasban yihiin, rag ay gadaal qoryo kala taagan yihiin oo ay leeyihiin qasabaad ku dagaalamaysiin. Dhibaatada waxa u keenana waxa waaye ninka inta in laga dagaalgeliye la rabo waxaa laga keenaa Bu'aale Saakow. Ninka Bu'aale Saakow laga dagaalgelinana intaa laga qaadaa, meeluu yaqaan male, ciduu u baxsada male, ciduu magan gala male, taleefon ma haysto, waalidkiis waa laga soo afduubay. Marka dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay inta carruurta uga jirto say ku heli karaan inay inta raadsadaan dhibaatadan carruurtooda kasoo badbaadiyaan. Nimanka Shabaab oo Ilaahay kuma daraade hawshaan watana waxaan leenahay, idinku inaad dagaashiin ma rabtiin oo inaad jiidaha timaadiin ma rabtiin. Maalin kasta waxaan aragnaa ilmo yaryar oo dhibaataysan oo iyagaba naftooda markaad aragta adigu aad u damqayso, adigi la dagaalamaya haddaad iyaga aragta calooshaa ku xanuune say u rafaadsan yihiin. Marka ilmahaas masaakiinta had dhammayseen, ilmahaasaad khaladeen, idinku waxaad ku jirtiin meelo nabada maalin maalmaha ka mida, laakiin cadaaladda Ilaahay waad hor istaagi doontaan dadkii aad khaladeen. Marka inta goorigoor tahay waaga towbaa idiin furan, ka soo laabta, ummadda ha baabi'ina. Intaad hore u baabi'iseen dhiigga Soomaaliyeed idinkugu filan, iska ilaaliya, intaas ku sima dhiig intaasaa idinkugu filan. Marka walaalayaal, guul iyo gobonimo.